Guys, waxaan bilaabi doonaa insha Allah xiisadeena. Sida khaasa waxaan qaadan doonaa muraajacada imtixaanka nagu soo foodleh insha Allah. Arday walbana waxaan rajeynayaa listening-ka ama dhegeysiga inuu badiyo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, soo wada jeesta. Cid nuucsan karta ama hadli karta ma jirto intaas sabuuradda kusii jeedo.
Aqal maxaa kaa qaldan? Buug waa iga jecdiye.
War adiniyo maxaa kaa qaldan? War buugan makaa jecnay nin fooda saacad nagdayno macalinkaa soo dhow xilliyadaani. War aad maalintaa saaca waxaa iska dhigno.
Kan miis garaaca u baahan ayaa waaye.
Macalin, ardayda safka dambe waaye.
Waraacami, maxaa qaldan? Miis u garaacaya sabab?
Macalin, waa beenteed, beenayga sheegaysaa. Aniga miyaa miis garaaca?
Macalin, asaga ma beenteeda waaye.
Beenteed waa gabadhaasi kuwaali.
Heesada dambe daabkooda heshiin ma fahantay? Tiimaa samaysteen waan ii jeeda, waan ii burinaya markale hadaad heshiin.
Macalinka warkiisa iska daaya, foodaa samaynaynaa, hadhowna isku camirno, ma fahanteen? Qoftaasna anaa aqaan shaqadeeda. Shaxda aan isalfaani idinka. Teeda kale, qoftaan fasalka ayadaa ku yar badan, ma fahanteen? Warqad caaya oo qoreyna, ma fahanteen? Ayadaan ku dhufeynaa. Laakiin aniga waxaa ka baqaa macalinka farteeda inoo fahmo. Sug, Muscabaa u baaqaa. Waraa Muscabow, saaxib, waxaa kaa rabaa mataqaana waraaqadan caay kulul inaa igu soo qortino, adaa caay taqaanide.
Qofka warqadda loo qorayaa waaye.
Warnaag waaye, adaa caay kulul taqaanid kowdhe. Caay naageed waa haddaan u baahanahay, si fiican uu soo qorboobsii.
Waayahay.
Screenshot qof uu qaadi rabaa, WhatsApp-ka rabaa inaan ugu diro, haddeertaan ii bobsii. Dabaal dheh, wuu qoraya mujiidada aragaday. War tartiib u hadalniyo saxaabo, macalinkii una maqlinaya xiiso qoraya.
Caayda kuu soo qori lahaa hadda arki laheed.
Aamus, aamus, macalinkii ku arkine. Way sii jeedaa balaayada dhabarka weyn. Idinkiyaan il fahminaa. Saan dheh, anaa aqaan shaqadeeda wasqadda. Macalin kale ma arki horta. Haddaana madaxa ugu dhufan anaa aqaane.
Yaaba doqonka waxay ugu soo tuuray.